Banaanbax baa caalamka jira, laakiin mudaharaadku waa foodo, rabish buu wataa, dagaal buu wataa.
Markaa mucaaradku waa in ay xukuumaddu ka saxeexdo. Mudaharaad lama diidanaa, laakiin wixii dhibee ka soo gaadhaysa waa in ay saxeexaan mucaaradku inay madaxa ku qaadanayaan.
Haddii sifadii sharciga ahaa dee ay mareen mudaharaadku, dee waa rayga dadku inuu cabiraan raygooda, dee cidna uma diidi karto.
Arkaa mudaharaadka inay naga daayaan oo arrinta waanwaan iyo wadahadal lagu dhammeeyo.
Marka xukuumadduna in ay dadka ugu si kale u fasilato mudaharaadka, ay tirahdo waxbaa la jajabinayaa, waa arrin daciifnima.
Xukuumaddana waxa aan leeyahay, adkaynta aad ku adkaysaa xusbiyada ood leedihiin ururaa furan inaad idinkuna ka dabcisaan waa muhiim.
Horta dadka yaa iyaga u maqan? Horta marka hore ay isweydiin leh, cid allaale cid u maqan dadkan maba jirto. Markaad ka eegto, iyagu danahooda isku haystaan, magaranaysa, ayay dee ka hadlayaan, laakiin shacabkan yaa u hadlaya? Horta marka hore cid shacabkan u hadlaysaa ma jirto.
Kulanti wacan oo habboon daawadayaal, waxaan ku sugannahay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, annagoo wax ka weydiinay dhallinyarta ku dhaqan magaalada Hargeysa sida u arkaan mudaharaadka ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladooda.
Annagoo ah dhallinyaradii magaalada Hargeysa ka koobnayd, intaa wax ku baranaysay, ka shaqaysata, waxaan leeyahay nimanka siyaasiyiinta ee Somaliland isku wada dar saddexdooda xisbiyo waa ismadhaashiyo dhasheedii. Marka caqligu isagoo ina shaqaynaya, waxa wanaagsan inaannu caqligeenna kaashanno oon waddankeenna ka shaqayno, oon waddankeenna horumarkiisa iyo hamigiisa iyo shaqooyinkiisa inaan badino, dhallinyarada xagga shaqada kula dadaalno, inaan fowdo iyo siyaasad iyo wax maalayacniya aanu ka hadalno waa laga wanaagsan yahay. Mudaharaadka waxaan u arkaa uun sidii taariikhda xog baan haynaa. Waddankan 30 sano aan ku noolay, wakhtigii Kulmihi mucaaridka ahaa waxaa jirtay dhallinyaro mudaharaadyo sanoo kale mudaharaad u dhacay oo xabadaa ku dhacday oo dhintay. Dhallinyaradii iyadoo dib loo xusayo lama arag. Dee dad waddanka ku nool oo muwaadiniina oo ka mida dhallinyarada waxbaratay ee dadka wax walba fahansan ayaan ka mid ahay. Marka waxaan leeyahay yaanay naftiina galaafan siyaasiyiintu.
Run ahaantii dee dalku uma baahna, haddaan nahay dhallinyarada dambe, uma baahna mudaharaad iyo dee dhibaatyo qalqal. Wuxuu u baahan yahay nabad. Dalku inuu horumar u baahan yahay, uma baahna in uu dhibaato iyo maxaan ku dhahaa xisbiyada dantooda ay fushadaan. Waxaa loo baahan yahay waddanku inuu kobco oo horumaro, siyaasadda halkeeda ma garanaysa iyo horumarkii lagu yaqaanay Somaliland hore uga sii socoto bartaa. Waxaa loo baahan yahay xukuumaddu inay doorashada qabato oo xilligeedii aanay dhaafin, oo miiska wadahadalka lagu soo wada noqdo, oo sharaf iyo gobonimada la ilaaliyo dalka iyo cis karaamadu leeyahay ayaa muhiima. Laakiin ma aha in la isjiijiito, siyaasadduna saa ma fiicno. Anigu sidaan kula talin lahaa, aragtida waxay la tahay in mudaharaadka dalka garasa lixjalo laga muujiyo oo dalka laga ilaaliyo dhibaatada oo laga ilaaliyo qalqal. Dhibaatada unbuu mudaharaadku sameeya, ma sameeyo wax dhibaa, magaranaysaa, ma faca ma sameeyo. Marka waxay ila tahay inaan mudaharaad aanay waddanka u baahnayn maanta.
Somaliland 70% waa danyar. Dadkan jaamacadahan ay ka soo baxaan, hooyooyinkan muuska iibinayaa ayaa bixiya. Semesterkii waliba waa $270 weeyaan. Markaa mucaaradku waa in ay xukuumaddu ka saxeexdo. Mudaharaad lama diidanaa, laakiin wixii dhibee ka soo gaadhaysa waa in ay saxeexaan mucaaradku inay madaxa ku qaadanayaan. Intaa wixii ka sokeeya, waxaan farayaa laamaha nabadgelyada waa in ay ka howlgalaan wax allaala wixii amniga khalkhal gelinaya, waa in ay sida tooskaa uga howlgalaan, waajibkooda qaranna ay gutaan.
Horta xilligan wax mudaharaada oo dalku qaadi karaa ma jirto. Mudaharaad marka la leeyahay, horta dalkeena iyo dadkeena uma bisla. Mudaharaadka dhibaatooyin ballaadhan baa ka yimaada. Iyaga laftarkooda waxaa loo maraa process. Ummadeenan reer Somaliland oo kale, hadda marka la dhaho mudaharaada, subaxdaa marka dadku isku soo baxaan, qas ballaadhan baa la geystaa, laamigaa la jijibiyaa. Laamiganaynu ognahay sidaan ku dhisannay iyo dee duruufahaynu u marno, guryahan iyo muraayadaha xitaa la jijibiyaa, baabuurta la jijibiyaa, khasaare ballaadhan baa soo gaadha. Marka aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Ma jeclin in xilligan oo kale mudaharaad iyo wuxuu dhowtoona la qabto. Wax walba wadahadal baa lagu dhammeeyaa. Xisbiyada mucaaradka waxaan ka codsanaynaa inay mudaharaadka joojiyaan oo ay wadahadalka usoo laabtaan, ay la shiraan madaxweynaha iyo cid allaaliyo ciddii ku shaqale ammaanka dalka. Marka waxaan jeclaan lahaa in mudaharaadka naga joojiyo.
Aad baad mahadsantay walaal.
Horta kolley iyo kolleyba dadkeenna maanta waxaa haysata dhibaato aad u culus. Sixir barar baa haysta, roob la'aan iyo abaar baa haysta. Ayaguna waxa weeyaan waxa ay ku wada hadlayaan isku haystaan waa kursi.
Marka ma jiro wax maanta dadka dantiisa ka hadlaya, laakiin waxaa laga hadlayaa waa siyaasad, waa ayaa lasku haysta. Suuqii baa inaga gubtay, busaarad halkii ugu xumayd baa la taagan yahay, abaar baa ina haysa, Allah mustacaan. Waxa weeyaan litirkii shidaalka haba 10,000 oo shilin maraya. Marka walaal, waxa weeyaan waxa horta dadka ayaa iyaga u maqan horta marka hore ay isweydiin leh. Cid allaale cid u maqan dadkan maba jirto. Markaad ka eegto iyagu danahooda isku haystaan, magaranaysa, ayay de ka hadlayaan. Laakiin shacabkan yaa u hadlaya horta marka hore? Cid shacabkan u hadlaysaa ma jirto, cid arrimahooda war ka haysaa ma jirto. Waxa weeyaan waa dadkaasuun iyagu maaragtay. Markaan waxaan odhan lahaa dadka shacabka umaan anu farriin u diri lahaa, odhan lahaa: waar idinku dantiina ka hadla oo dantiina u mudaharaada oo qabyaaladda intaad iska daysaan idinku dantiina ka hadla baan odhan lahaa anugu. Laakiin iyaga wax fariin maan direen, wax fariin oo kale, wax fariin maan direen iyaga.
Wallaahi fikirkaygu anigu waxaan u arkaa inuu qalad yahay, waayo dadkan iyo dadkan iyo dalkan waxaa u soo dhintay mujaahidiin, aabbayaashay, awoyaashay oo soo dhintay. Marka annagay maanta nagu wareejin, annaguna taladeennagaa maanta haynaa. Dee xabad isku dhigi mayne annagu, nin yaroo le xabad isku dhiga dee arrinkiisa raaci mayna, waa qalad. Wax kasta dastuur buu leeyahay, xeer baa loo soo maraa, sharci buu soo mari lahaa. Dee bannaanbax baa caalamka jira, laakiin mudaharaad, dee mudaharaadku waa foodo, rabish buu wataa, dagaal buu wataa. Marka annagu siidhigii nabaddaanu sidanaa, yaa siidhigii nabaddan marka horena haysan, iminkana aan kusii dhigan. Annaga kii noo yimaadaaba waa madaxdeedoon ixtiraaminaa, laakiin waxaanu doonaa nabad, waxaanu doonaynaa ciis iyo sharaf inay meesha ku yimaadaan.
Waxaan leeyahay mudaharaadka ay ku baaqeen marnaba sharci maaha, mar haddii xukuumaddu ka diiday, waayo wixii lagu heshiiyey in laga soo baxa waa muhiim. Xusbiyada mucaaradka waxaan leeyahay mudaharaadkaasi sharci maaha, in laysku soo baxaana ma munaasib maaha, waayo maanta abaaraa taagan, sixir barar baa taagan, suuqi weynaayo waa heeb baa gubtay. Marka maanta bulshadu waxay la daala dhacaysaa sixir bararka taagan. Waxa aan u sheegaynaa xusbiyada mucaaradku, mudaharaadku maanta ma bannaana, maalin aad ka hadashaanna ma aha. Xukuumaddana waxa aan leeyahay adkeynta aad ku adkaysaa xusbiyada ood leedihiin ururaa furan inaad idinkuna ka dabcisaan waa muhiim, waayo inay xukuumaddu tanaasusho oo tanaasul badan samaysa aad bay muhiim u tahay. Waxaan weli gaar ahaan farayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudahaba in ay dabac sameeyaan oo mucaaradka si gaar ahaa aan u farayaa inay xusbiyada mucaaradka u dabcaan oo ay ka daayaan kuleylka faraha badan leh. Xusbiyada mucaaradka mudaharaadka ay ku baaqayeen inay iyaguna joojiyaan, in maanta ummaddii codayn lahayd abaaraha haysta iyo sixirbararka laga hadlaa wanaagsan. Waxaan wasiirka ganacsiga si gaar u farayaa in ganacsiga laga hadlo oo sixirbararka laga hadlo oo abaaraha jir laga hadlo. Maanta maalinay hadlahayn maaha xukuumadda iyo xusbiyaduba, maanta ummadda waa in meel looga soo jeestaa baan leeyahay.
TV waxaad ka mid tahay dhalinyarada magaalada Hargeysa, ee seed u aragtaa xisbiyada mucaaradku mudaharaadka ay ku baaqeen?
Xisbiyada mucaaradku mudaharaadka ku baaqeen waxaan u arkaa, horta mudaharaadku waa qodob dastuuriya u banaynaya mudaharaadka salmiga inay muwaadiniintu raygooda cabiraan, ma garata? Marka haddii sifadii sharciga ahaa dee ay mareen mudaharaadku, dee waa rayga dadku inuu cabiraan raygooda, dee cidna uma diidi karto. Xukuumad baanu diidi karin walaa cid kale aanu diidi karin inay dadka raygooda ay cabiraan, ay ka hadlaan dareenkooda. Wixii ay dee mudaharaad salmiyo nabadeed inay isugu soo baxaan waxaa ogolaada sharciga ogol, cidna uma diidi karto. Anugu waxaan qabaa inay sharci tahay dee inay haddii sidii sifadii sharciga ahayd ay soo mareen inay sharci tahay, wixii sharcigana cidna kama hor iman karto. Markaa waxaan leeyahay isu soo baxaasi isu soo bax nabadeed waa dee cid walba waa muxuu ahaaye isu soo bax nabadeed cid aan ogolayn sharcigeena dastuurkeena ogol oo muxuu ahaa sharciga aynu dhiganay dastuurka ugu weyn dastuurka ogol.
Mudaharaad wax inagu cusub maaha haddaynu nahay reer Somaliland, dunidana waa la garanaya sida loo mudaharaado. Marka xukuumadduna in ay dadka ugu si kale u fasilato mudaharaadka, ay tirahdo waxbaa la jajabinayaa, waa arrin daciifnima, waayo waynu garanaa xisbiga muxaafidka Kulmiye sannada ka hor waxa uu dadka ugu baaqi jiray ay dowladdii Riyaalana ay aqbali jirtay. Marka maanta anu waxaan odhan karaa xisbiga Wadani iyo UCIDba labadaba waa lagaga fiican yahay arrimaha daakhiliga, oo iyagu kuma fiicna arrinta siyaasad ahaan. Marka waxaan odhan lahaa inta aad ummadda aad ku kicinaysiin bal xal kale eega, inoomadana ha maanta haddii aynay dowladdu ogolayn in la mudaharaado.
Waxaan u arkaa mudaharaadka inay naga daayaan oo arrinta waan iyo wadahadal lagu dhammeeyo, maadaama dagaal waxbay nama soo wado mudaharaadkuna waxaan taray. Waxaan jeclaan lahaa in wadahadal lagu dhammeeyo arrinka ayaan jeclaan lahaa.
Siday kula muuqatay markay isku soo baxa ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka Somaliland?
Waxay la muuqatay inay maxay ahayd wax fiican ka soo socon meesha dagaal. Waxay muuqanaysaa inay rabshadun wadaan, inay wax kala wadin.
Aad baad mahadsantahay. Daawadalintaasi waxaynu kusoo afmeernaa warbixinteeni ku saabsanayd dadweynaha magaalada Hargeysa sida uu arkaan mudaharaadka ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Nimco Jirde, Som News TV, Hargeysa.